Sharaf iyo karaamo gooniya ayay noo ahayd maantay inaan ku daba tukanno oo uu imaam noo noqdo masjidka Madiina ee Salt Lake City, Doctor Sheekh Axmed Nuur, imaamka masjidka Washington Seattle ee dalka Maraykanka, oo halkan u yimid inuu ummadda Soomaaliyeed baro diintooda, dhaqankooda iyo wadajirkooda. Wuxuuna sheikhu xusay in ay lagama maarmaan tahay in la iskaashado. Sheekh Axmed Nuur ayaa nasiib u yeelanay inuu salaadii maqrib imaam noo noqdo, isagoo markaa tujinayey masjidka Madiina ee Salt Lake City, Utah.
الله أكبر. الحمد لله رب العالمين.
Sheekh Axmed Nuur xafidahullah waracaahu, imaamka masjidka Abubakar Sadiiq ee Washington Seattle, waxa uu ka hadlay dhimashada wanaagsan, qofka fiican marka uu dhimanayo.
Allah baa subxaana wa tacaala u fududaynaya sakaraadka. Allah baa ruuxdooda malaa'ig fiican baa loo dhiibayaa. Ilaahayna xusnulkhaatima ayuu siinayaa. Allahna waan ka baryaynaa subxaana wa tacaala. Rasuulku wuxuu soo maray maalmin qabriyuu soo maray, 4 ilaa 5 qabri. Markaasaa wuxuu yidhi: "Man yacrif asxaaba haadihi alaqbur?" War qubuurtan dadka ku jira yaa yaqaana, yaa garanaya this qubuurtan, yaa garanaya? Nin baa wuxuu yidhi: "Anigaa garanaya oo maatuu bilishraak, shirkigii bay ku dhinteen yaa Rasuulallah." Wuxuu ku yidhi rasuulku sala Allahu calayhi waaalih wasalam: "Waxaa ka socda," buri, "laa ilaaha ila Allah. Halkaa waxaa ka socda," buri, "cadaab baa ka socda. Haddii aanan ka baqaynin inaydaan is aasteen, waxaan Allah weydiisan lahaa," buri, "inuu Alla idin maqashiiyo waxa meesha ka dhacay. Laakiin haddaad maqli lahaydeen, ismayna aasteen." Markaasaa rasuulku yidhi sala Allahu alay wasalam: "Tacawaduu billahi min cadaabi alqabr." Markaasay yidhahdeen: "Nacuudu billahi min cadaabi alqabr." "Tacawaduu billahi min cadaabi alqabr," saddex jeer. Mar walba waxay leeyihin: "Nacuudu billahi min cadaabi alqabr." War hooy, cadaabulqabri Ilaahay ka magangal. Walidaalika qofku marka uu dhinto, labadaa guri unbaa la noqon, oo ah rawda min riyaadi aljanna in Ilaahay qofka uga dhigo, iyo inay xufra min xufari naari, ciyaadan billaahi, ay noqoto. Marka dambana fariiqu fi ljanna wa fariiqu fi saciir, labadaa wado ayay sii kala soconayaan.
Sheikhu waxaa kale uu ka hadlay qaatimada xun, Rabbi hanaga badbaadiye.
Intaa dawaahida ad adag waa suu'u lkhaatima, ciyaadan billah. Suu'u lkhaatim iyo xusnu lkhaatimaa kala jira. Marka suu'ul khaatima baa ka mid a iyaduna qaybta aadka u daran. Suu'ul khaatima maanta wax badan oo ka mid a mushaahid baa uta waad aragtaa. Baraha bulshada haddaad fiirinaysaan, waxaad u jeedaan dad siyaabo xunxun ku dhimanaya, kuwo iyagoo heesaya dhimanaya, kuwo iyagoo muusikada garaaci dhimanaya, kuwo iyagoo daroogaysan dhimanaya, kuwo iyagoo zinadii dul saaran dhimanaya. Hadihi hiya suu khaatima. Kadalika rasuulkuna wuu ka warramay sala Allahu calayhi waali wasalam xadiidkii aada wada garanaysaan oo qofka caloosha hooyadii uu ku jiraayay. Rasuulku wuxuu yihi: "Ina axadakum yujmacu khalquhu fii batni ummi." Aakhirka xadiidka muxuu ahaa? Fayacmalu bicamali ahli nnaar fayadkhulaha. Qofkii fiicnaa ee wax fiican soo hayay oo waxaad arkaysaa un isbeddel ku dhacay. Ninkii masaajidda lagu ogaa, khayrka lagu ogaa, qofkii fiicnaa xumaan baa u dambeyn, waa ku tegaya. Walcaksu saxiix. Xusnu khaatima iyadoo sidaa oppositekeediina waa jirtaa. Rasuulku wuxuu yihi sala Allahu calayhi waaalih wasalam: "Ina arajul la yacmalu azamana atawiil bicamali ahli ljanna." Oo fiirsada xadiidka, aad buu adag yahay, aad buu caniisu xoog badan yahay. Qof baa zamanu tawiil, xilli dheer buu camal fiican samayn, fayasbiqu calayhi alkitaab, hal mar uu iswejiisaba dhinac kale isu bedelaya, fa yukhtamu lahu bisuu'i alkhaatima, ciyaada billah. Marka waa dawaahida masaa'ibta waaweyn ee geerida la socota ayay ka mid tahay. Ilaahay naga badbaadiyo.
Waxaa kale oo isla goobta ka hadlay guddoomiyaha Ayaana, Doctor Sheekh Yuusuf Cabdulle, wuxuuna sheikhu tilmaamay in qofka aan ka shaqayn midnimada, wadajirka iyo isku soo jeedidda bulshada iyo inay bulshadu isdhex galaan uusan wax fiican qaban. Wuxuuna ku booriyey in ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Salt Lake City, ay iskaashadaan. Allah xafida Sheekh Axmed Nuur waxa uu ka hadlay midnimada iyo wadajirka ay bulshadu leedahay iyo muhiimadda ay leedahay midnimada iyo wadajirku. Wuxuu tilmaamay in la iskaashado, wuxuu tilmaamay inay masaajiddu wada shaqeeyaan, wuxuuna noo sheegay inay tahay danta guud ee laga leeyahay muslimnimada iyo walaaltinimaduba inay tahay in garbaha la isqabsado. Wuxuuna sheikhu xusay in ay laga maarmaan tahay in dadka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan ay wax wada dhistaan, masaajidda wada dhistaan, muxaadarooyinka wada qabsadaan, mu'tamaraadka ay ka wada qayb galaan, isaga oo nin walba uu masaajidkiisa joogo, qof walibana uu qofka kala jecel yahay. Wuxuuna sheikhu tilmaamay in bishan Ilaahay subxaana wa tacaala uu dembiyada oo dhan dadkiisa, mukhallaqaadkiisa iyo ummadda oo dhanba u cafiyey marka laga reebo dad isku xanaaqsan.
Tahay si fiican buuna loogu jeediyey, Ilaahay hanuu anfaco. Waxaan rabaa keliya in aan kaga dabageeyo mawduuc kale oo aanan ka fogeyn, oo ah wanaagga qofka muslimka ah wuxuu ku jiraa inuu walaalkiis u wanaagsanaado. Kuma jiro inuu walaalkiis la dagaalo, kuma jiro inuu walaalkiis adlaysto, kuma jiro inuu walaalkiis u xumaado. Wanaagga rasmiga wuxuu ku jiraa midnimada, wanaagga rasmiga wuxuu ku jiraa iskaashiga, wanaag rasmiga wuxuu ku jiraa isjaceylka. Ilaahi subxana wa tacala wuxuu leeyahy: "Inama almu'minuuna ikhwa", mu'miniintu waa walaalo. Inamaa aadaatu xasrin baa dhaha luqada carabiya. Aadaatu xasrin maxaa laga wadaa? Waa koobantaa, waa la koobay. Walaaltinimada dhabta a mu'miniintay ku koobanta, waana inay mu'miniin walaalo ahaadaan. Aayad kale Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: "Wactasimuu bixabli illahi jamiica walaa tafaraquu واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. Xarigga Ilaahay qabsada adinka oo dhan. Wactasimuu, ereygaas wactasimuu waa ficil amr, waawdaasi waa waaw ljamaaca, jaaru majruurkaasi ayaa ku tacalluqaya ficilka wactasimuu, soo maaha? Bixablillaahi waa xariggii lagu dhegi lahaa, jaaru majruurka waa xarigga la qabsan lahaa. Jamiican taasi waxaa weeye waa xaalo weyn, soo maaha? Xaalo weyn. Xaalada maxaa laga wadaa? Kitaabka Ilaahay qabsada xilli aad kulligin ya maa xilli kala tagsantihiin maaha, xilli aad kulligin tihiin kitaabka Ilaahay qabsada. Wallahi aayad iiga cajiibsan ma arkin midnimada. Allah subxana wa tacaala says in the Quran.
Gabagabadii ayuu Sheekh Axmed Nuur u duceeyey ummadda Soomaaliyeed, wuxuuna ummadda Soomaaliyeed u rajeeyey cimri dheer, caafimaad qab iyo in Rabbi uu dembigooda dhaafo.
محمد وصحبه أجمعين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اغننا بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك عن من سواك. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعل الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا موتا إلا رحمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeena Allaha dhaafo, kii waalidkeena Allaha dhaafo, kii culimmadeena iyo macallimiinteena iyo mashaayikhdeennaba Allaha dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala habaat fii diin Illaahi Allah ina siiyo. Adduunyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaguma fidneeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyada Allah inaguma fidneeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaguma ceebeeyo. Fi dunya Allah inaguma ceebeeyo, cinda alqabri Allah inama ceebeeyo, cinda almamaat Allah inama ceebeeyo, cinda albaxthi Allah inama ceebeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka inaga xanuunsan caafimaad Allah siiyo.
Sheekh Dayib Allah caafiyo, Sheekh Dayib Allah caafiyo, Sheekh Dayib shifaan caajilan. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم يشفيه، أسأل الله العظيم رب العرش العظيم يشفيه. Walaalaha kurbaysan oo dhan kurbadooda Allah feedo. اللهم فرج كربة المكروبين يا رب العالمين. Kuwa xawaaijta iyo danta le dantooda Allah u gudo. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إن شئت سهلا، فسهل أمورهم يا رب العالمين. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cafigiina bishaan dadka cafigiisa la siiyey ee dembigooda la dhaafo Allah inagu daro, dunuubteenna Allah dhaafo, toobadeenna Allah aqbalo. Ramadaanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagoo saalimiina oo nabadgale Allah ina gaadhsiiyo. Ilaahayna cibaadadiisana hayna karsiiyo, jannadiisa Allah inagu kulmiyo. جزاكم الله خير وبارك الله فيكم، وصلى الله وسلم على نبينا أجمعين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
الله يبارك فيك.
جزاك الله خير. شو يوسف؟
على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
بارك الله فيك. ها.
حقنا ka sugayna.
Miya?
Hotelka.
Okay, هي هي عشاء
Sheekh Yusuf.
أنا
Axmed Lawqaaca, Salt Lake City, Utah, masjidka Madiina ee magaalada tan Salt Lake City, Utah.